Timirta ugu badan oo hadda aad ku aragtid koonfurta ama Muqdisho supermarketyadeeda ayay yaalaan, oo Puntland baa laga dhoofiyaa. Balse hadda waxaan ka shaqaynaynaa inaynu xataa dibadda u dhoofino. Adi laba cagaf cagafaa ka hadlaysaa. Waxaa meesha dhan nooga maqan waxa weeye mashaariicdii kaalmada horumarineed lagu bixiyey oo ka badan. Hadda laba cagaf cagaf oo waxna nalagala tashanin ama nalaga xaajoonin, waxna aynu ka ogeyn ayaa wax badan lagu qaatay. Habdhaqan dowladda federaalka dhan ay samaynayso, ay ku lunsanayso deeqihii saxda ahaa oo loo baahnaa inay Puntland soo gaarto, ay isbaaro uga dhiganayso, ay leedahay anigaa samaynayo, anigaa qorshaynayo. Waxay leeyihiin hay'ada kasta, hay'adaha UN-ka shaqaalaheeda internationalka ah, wax la yidhaahda rotational, because ayaga qaarkood ajanabi ah oo waddanka ku raagay falal oo aad dalka ugu xun ayay ku sameeyaan. Annagana kama aamusnaan karno. Marka ayaga naftigoodana. Walaal Cabdifataax Maxamed Cusmaan, su-aal fiican baad i weydiisay. Puntland sida ay dad badan ay qabaan ama ay qabeen, xoolo dhaqato ah ayaa dadka badanaa ay Soomaalida ay ka aaminsan yihiin oo reer koonfurta ah, balse meel kasta Soomaaliya oo ciid hodan ba Ilaahayna siiyey. Puntlandna 26-dii sano ugu dambeysay horumar xoog leh ayay ka samaysay xagga beeraha. Sagaalka gobol ee gobolka, sagaalka gobol ay leedahay Puntland kulligood ay ku maaragtay wada baaxsan yihiin, hadday Mudug noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd Bari oo meelaha beeraha iyo Nugaal iyo Sanaag iyo Sool iyo Raas Caseer iyo Karkaar. Puntland ay caanka ku tahay waxa weeye oo ugu horumarsan waa timirta. Timirtaasna way ka duwan tahay timiraha kale oo hadda ay ku wada baaxday goboladii oo dhan. Kow Bari iyo Sanaag bay ku koobneed, balse hadda waxay ku wada baaxday goboladoo dhan. Sidoo kale waxaynu hadda u tijaabinaynaa waxa weeye galeydii iyo haruurkii iyo digirtii. Degmada gobol Jiiraan waxay caan ku ahayd digirta ka soo baxda gobol Jiiraan. Waxay ahayd digir aad u nafaqa badan oo waagi xataa dalageedii miraheedii oo Soomaaliya koonfurta dib loogu celiyey oo dib looga beeray. Sisintaa ka baxdo oo Mudug ugu badan hadda.
Waayahay, waxaad xustay dalaga Puntland beeraheeda xilligan ka baxaya in timir ay ka mid tahay. Timirtaasi ma timir bislaatay ba oo macnaha soo go'day ba oo la cuni kara misna la iibgeyn karo aada iibgeysaan?
Haa, timirta ugu badan oo hadda aad ku aragtid koonfurta ama Muqdisho supermarketyadeeda ayay yaalaan, oo Puntland baa laga dhoofiyaa. Balse hadda waxaan ka shaqaynaynaa inaynu xataa dibadda u dhoofino. Wadanka gudihiisa aad bay ugu baahiyey maaragtay, hadday Muqdisho lahayd, hadday noqon lahayd Kismaayo, kulli way tagaan, Baydhabo way gaaraan. Balse hadda waxaa noo qorshaysan aynu ka shaqaynaynaa inaynu kor u qaadno waxa la yidhaha processingkeeda iyo maaragtay iyo aynu u samayno waxa trademark oo Puntland ah. Hadda magacyo kale kusoo baxdaa, marka in trademark brand Puntland ah insha Allah within sanad gudahooda inaynu ku gaarsiino, aynu rajaynayno in wadanka dibaddiisana aynu gaarsiino insha Allah.
Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda beeraha ayaa deeq ka timid dunida oo ah gaadiid cagaf cagaf ah oo 26 gaaraya u qaybisay maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Tirada Puntland ay dowladdu siisay waa laba cagaf cagaf, halka maamulada kale afar iyo in ka badan loo qeybiyey maamul kasta. Marka deeqdaasi idin soo gaartay ma ka mahadnoqdeen?
Dalka Soomaaliya wuxuu qaatay nidaamka federaalka ah. Soomaaliya markii dib loo yegleelay dowladnimada cusub aynu qaadanay, dastuurka kumeel gaarka ee 2000 ay shacabweynaha Soomaaliya ay isku wada raaceen oo ilaa hadda 12-kii sano ugu dambeysay lagu shaqaynayay oo saldhigna u ah dowladnimadeena casriga ah oo madaxda hadda federaalka lagu doortay, waxa weeye inaynu isku ixtiraamno, Aynu dastuurkaas dhoorno kuna shaqayno ilaa Soomaali ay wax ay wada leedahay, dastuur ay wada leedahay. Dastuurka sidiisaba waxa weeye waa social agreement ama Heshiiska bulshada, shaksi iyo group iyo maaragtay dad sida ay aragtidooda keliya kuma laadi karaan.
Waaga heshiis bulsho.
Marka waxaas usoo qaadanaya waxa weeye, wasaarad kasta waxay leedahay waajibaad, mandate. Waajibaadkaasna waxay kasoo unkatay waxa weeye heshiiskii ay bulshada lahayd oo ah dastuurka lafdhabar ku ah, sida dowladnimada ay tahay, sida loo wada shaqaynayo, sida loo kala sarreeyo, sida loo maaragtay loo baahan yahay in loo wada jaho marka ay timaado arrimaha deeqda iyo la tacaamilka xiriirka dibadda. Dastuurka qodobkiisa 51aad wuxuu qeexayaa sida heerka shaqada, awoodaha la kala leeyahay. Marka wixii inoo qornaa aynu ku heshiinay oo waajibka ah in nin kastoo xafiiska joogo inuu dabaqo ayaa loo baahan yahay inaynu garwaaqsano, inaynu ka weynaano waxa shaksiga rabitaankiisa. Muddo yar buu qofka joogayaa, ama wasiir muddo yar baad ahaanaysaa, ama madaxweynena muddo, waxa dhan waa xadidan yihiin. Muddadaas ka damba shacab baa tahay. Marka maalinta shacabka aad tahayna inaad tiraahdid dastuurkii waa saxsanaa, qodobkaasaa maalintii aad noqotid kursiga aad ku fadhiisatid ama lagu idmaday ummadii 20 milyan oo Soomaali lagaaga idmaday oo Ilaahay ku gartay inaad mas-uuliyaddaasi sidii loo baahnaa aad u fulisidna, aad tiraahda aragtidayda iyo sida ila tahaan wax ku fulinaya, marka hore wax shaqaynaya malaha. Marka su-aashaada aan usoo dhaadhaco jawaabteeda. Masalaadaan ku siinayaa mashaariicda deeqbixiyaasha, wasaaradaha qaarkood waxay samaynayaan meeshii la rabay in ay wasaaradihii dowladaha xubnaha ka ah ay toos ugu gudbiyaan, ayay waxay siinayaan hay-adahaas si ay uga leexiyaan, waxayna ay carqaladeynayaan ama ay diidan yihiin wasaaradihii in loo sidii loo baahnaa ay u shaqeeyaan wasaaradaha xubnaha ka dowladda. Marka arrintaasi waa aad muhiim ah because dalka waa federaal. Marka in dalka federaalka intii Soomaali ay dib ay ugu iskaga tashanayso in la hayo, aysan la isticmaalin hay-adaha UN-ta iyo international NGOska. Waxaan ayagana aan ku baraarujinayaa, haddiina iidan ogeyn, waxa weeye waxaan la isticmaalayaa nidaamka Soomaali ku heshiisay inaad idinka aad u noqotaan inaad burburisaan. Marka ka fiijignaada, kana maaragtay kana hana kala yeelina, because sumcadda hay-adihiina ku jirto oo dadaalka iyo waxqabadka ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ayaad qayb ka leedihiin. Marka idinka waxaan idinka rabaa inaad dastuurka dalka uu leeyahay iyo qawaaniintiisana aad wax ka hor imaanaya in dowlad markaasi joogto ama shakhsiyaad inaysan inagu qasbin. Arrintaas waxay iga tahay aan usoo jeedinayaa hay-adaha UN-ta iyo international NGO oo shaqooyin aad u fiican u haya dadka Soomaaliyeed, oona garab iyo gaashaan marba kastana u ah xilliga loo baahan yahayna deeqaha u baahan yihiina gaarsiiyo. Marka aniga taas waxay iga tahay baraarujin iyo inay ka warhayaan iyo Soomaali inay ku baraarugsan tahay in hadda heerkaasa la marayo oo aysan wax la aqbali karin aysan ahayn. Waana mahadsantahay.
Waayahay, yacni waxaad ula jeedaa hay-adihii caalamiga ahaa ee qaarkoodna hoostagayay Qaramada Midoobey ee la rabay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in ay la shaqeeyaan, keliya in lagu soo koobay inay la shaqeeyaan wasaaradaha dowladda federaalka oo doorkii dowlad goboleedyada meesha laga saaray. Sidaas miyaa hadalkaagu?
Hadalkayga waa sidaa, because waxa weeye waxa ay cadaadis lagu gelinayaa hay-adihii UN-ta, cadaadis oo loo awoodiyo si khaldan loogu isticmaalaya, lagu cadaadinaya, laguna caqlijuglaynaya shakhsiyaadka markaasi meesha joogo ama qaarkood waktigii loogu talagalay ka badan Soomaaliya joogo. Oo waxay leeyihiin hay'adaha UN-ta shaqaalaheeda internationalka ah wax la yidhaahda rotational season ama xilliyada loogu talagalaa oo ayaga ay leeyihiin siyaasadihii iyo habraacyadooda u ah inay waddanka joogi karaan Dhowr sano, hadday hal term tahay oo 3 sano ama 2 sano ama 5 sano. Marka waxaa looga faa'iidaysanayaa oo la leeyahay waa kuu cusboonaysiinaynaa, waa sii joogaysaa, nala shaqee, sidaan rabna wax noogu shaqee. Marka kulligood ma aha, balse qaarkood waxaa iyagoo shaqadooda iyo danahooda ilaashanaya ayaa iyagana xaggaasi ayaa loo leexiyaa. Marka kuwa joogo waddanka wakti badanna ku raagay waxay qayb ka yihiin ama ka qayb qaataan ya carqaladaynta iyo nidaamkii iyo dowladnimadii horey inay u socoto. Marka siyaasadday ku dhex milmaan, ayagaa ka dhex shaqaysta qaarkood oo dowladihii isku diraaya iyo wasaaradihii. Marka ayaga naftooda waxaan uga digayaa in ay maaragta ka waantoobaan kuwa hadda ku jiro, kuwa kalena aysan ku dhicin arrimaha Soomaaliya. Waxa ay u joogaan waa shaqo, shaqadooda inay ku ekaadaan, shaqadoodaas oo ay qabtaan, aysan ku dhex milmin, ay ilaaliyaan nidaamka dawliga ah, dhex kulmaysigana ay ka daayaan dadka Soomaaliyeed, because ayaga qaarkood ajanabi ah oo waddanka ku raagay falal oo aad dalka ugu xun ayay ku sameeyaan, annagana kama aamusnaan karno. Marka ayaga naftigoodana arrintaasi waxaan leeyahay sumcadda hay'adda uu ka socdo oo shaqo fiican dalka ka hayso, sumcadna ku leh caalamka ayay khatar ku tahay. Marka kuwaasna waxa weye waxaan leeyahay ka fiijignaada, kana iska ilaaliya siyaasadda Soomaaliyana inay ku dhex milmaan. Waa waxa weye waa wax khatar ah. Wax badan baa jiro oo ayaga naftigooda fududeynayo wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka, shakhsiyaad ayaga dhexdooda ka dhex kulmaysanayo oo geynaya heer loo baahnayn. Kuwaasna waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahayna inaan meel uga soo wada jeesano. Kuwa ajaanibtana oo ayagana dee waxaa samaynayana hay'adooda waxaan leenahay dib u eegis ku sameeya shaqaalihiin internationalka ah oo waddanka ku raagay oo siyaasadana qaarkood ku dhex milmay, inay sumcad darro u tahay ayaga ay u baahan yihiin inay ilaaliyaan habraacyada ay ka leeyihiin rotational seasonka ay u degsan hay'adahaas. Waxaa jira qodob kale oo qodobka 53aad farqadiisa koowaad oo dastuurka isagana qeexaya oo ah deeqda la bixiyo ama kaalmada iyo xiriiryada caalamiga lala galayo. Ilaa hadda Soomaaliya iskuma filno, dowlad dhiskii baan ku jirnaa, wasaaradihii haykalada uma dhisno. Marka dowladeenna aynu leenahay waa dowlad weli dhismaheeda ku socdo, dowlad fadhiisatay ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay waa inuu doorkeenna la siiyaa, waa inaana joognaa, nalaga tashadaa, nalaga xaajoodaa, ilaan annagaa hayno baahideena, annagaa naqaano, annagaa baahideenna soo ururino, soo qorshayno, haddana hirgelinayno. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku ixtiraamo. Dowladnimadana waxa weeye waa kala dambayn iyo isku tixgelin. Marka haddaynu wax deeq baan siinay, deeq baan nalagu maan sheeganayo, waxaana waxba ka ogeyn oo la leeyahay xaggaasaan dadka in layskaga hor keeno, de wax la aqbali kara ma aha.
Waayahay, tirada cagaf cagafka ee dowladdu tiri Puntland ayaa siinay waa laba cagaf cagaf, halka gobolka Banaadir oo aanba ahayn dhul beera ay ku yaalaan oo caasimadii dalka ee Muqdisho ay tahay la siiyey afar gaadiid oo cagaf cagaf ah. Maxay tahay dowladda Soomaaliya amba idinla muuqataa laba cagaf cagaf in idinla siiyo, iyadoo maamulada kale shan shan la siiyey, gobolka Banaadir afar la siiyey, Puntlandna la yidhi laba cagaf cagaf? Xitaa haddaanay dowladdu idiin aqoonsaneen dhul beereed sida gobolka Banaadir oo kale, si aad ugu faa'iidaysataan fursado kale, soo ma ahayn tiro cagaf cagaf oo afar gaaraya inaad heshaan? Maxay dowladda idinkugu xulatay laba oo qura inay idiin siiso?
Adiga Cabdifatax waa mahadsan tahay. Adiga laba cagaf cagafaa ka hadlaysaa. Waxaa meesha dhan nooga maqan waxa weeye mashaariicdii kaalmada horumarineed lagu bixiyey oo ka badan. Hadda laba cagaf cagaf oo waxna nalagala tashanin ama nalaga xaajoonin, waxna aynu ka ogeyn ayaa wax badan lagu qaatay. Mashruuca naftigiisa maba ka war hayno oo macluumaadkiisa waaba la qudbisiraystay oo waaba la qariyayba. Taasna ma aha hadda waxa oo keliya ay wasaaradda beeraha ee federaalka ay samaynayso. Waa wax maaragtay habdhaqan dowladda federaalka dhan ay samaynayso, ay ku lunsanayso deeqihii saxda ahaa Oo loo baahnaa inay Puntland soo gaarto ay isbaaro uga dhiganayso, ay leedahay anigaa samaynayo, anigaa qorshaynayo, anigaa isku dabaridayo, anigaa soo iibinayo, anaana hirgelinayo. Hadda example yaraan ku sheegaya warqadda wasiirka waxaa kaloo uu ku sheegay oo wuxuu yiri waxaan dib u aasaasina wakaalad ONAT la dhaho oo cagafyada magaciisa ONAT. Waagii waxa ay jirtay waa waagii dowlad dhexe aynu lahayn. War maanta iyo shalay labaynu kala nahay. Heshiis bulshaa dhacay, heshiiska bulshada ayaynu ku najixi karnaaye, heshiiska bulshada aynu wada ilaalino, wada shaqayntana asagaa noo saamaxayo oo noo fududaynayo, meel fogna isla wada gaarayna. Dadkan waxaa loogu talagalay laba cagaf ka badan ay ahayd inay helaan, sooma ha loo keeno.
Hadday sida ahayn qaadan maysaan.
Arrinta qaadasho iyo magaciisa maba taalo. Xataa warqadda waxaa ku qoran waa wax hadda lasoo iibinayo. Xataa warqadda dib u raac, waa u muuqataa in ula talagal iyo waxaanan jirin dadka lagu maanan sheeganayo oo dee rad iyo saad lahayn. Annaga hadday run tahay, maxaa noola soo socodsiin weyn? Maxaa noolagu soo wargelin waaye? Ilan waxaba xaq baan u leenahay oo ah in maaragtay nalagu soo, xataa warqadda xataa naguma socoto xataa annaga. Marka waa iska maaragtay waa lagugu tiranayaa. Waxaan dadkana waxa weye been baa loo sheegaya. Marka dadka beenta laga daayo, dowladnimada sida ay Soomaali ku heshiisayna ya oo dastuurka asal u ah 2022, 2012-ka in aynu ku shaqeyno. Kaas baan lagu doortay, kaas baanu dowladnimo ku nahay, kaas ilaa aynu dib iskaga imaanayno inaynu ilaalino ayaan soo jeedinayaa.